Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijkan oo toddobaadlood ka dheehataan muuqbeeyaha deegaanka SRTV, waxaana la socodsiiyey anigoo Xaaji Siyaad. Waxaa garabkaga fadhiista Doctor Cabdirasaaq Maxamed oo u taqaanaan Doctor Firey, oo barnaamijka qeyb libaax la igala qayb qaata. Doctore, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan kuu dhawahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, toddobaadkan hadduu Ilaah sida caadada ahayd kolba xanuuno ayaanu soo qaadanaynay. Toddobaadkan xanuunkan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa xanuunka juudaanka la yidhaahdo, oo inta badan xanuun dadka ku dhaca oo la arka ay tahay. Bal adiga maadaama takhasuskeeda aad u leedahay oo su-aalaan kaa weydiin doono, adaa noo sharaxi doona xanuunka waxa keena, maxaalaha ku dhacay, calaamadihiisa. Marka koowaad, bal xanuunkan juudaanka muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum. Waana dhownahay, alxamdulilahi rabbil. Horta cibaadadii iyo bishii Ramadaan ean ku kala maqlay Ilaahay ha naga aqbalo. Kuwii ku guulaystay oo laylatalqadarka helay Allah ha naga dhigo dhammaanteen, inteenna un hadeertaan meesha isla wada joogtay waxayna shaqaynayo dhan. Tan labaad, Ramadaankii ayaa waxaa noo joogay xanuunadii waxaan ka soo hadlaynay maqaarka, gubashaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay xanuuno badan oo ku dhaca, maxay ahayd, maqaarka, nuuca la nuucu doonaba ha noqotee. Maanta marka waxaanu meesheeni ka bilaabaynaa xanuunadii aad awalba na weydiin jirtay, xanuunada maqaarka ku dhaca. Marka casharkeena maanta ku socdaa waxaa la yidhaha juudaan, luuqadda kalena waxaa lagu yidhaha leprosy. Xanuunkani waa xanuun dadka waaweyn inta badan ku dhaca. Caruurta waa lagu arkaa haddii waalidkood xanuunkaasi uu qabay.
Waa lagu arki karaa ayaga.
Waa lagu arki karaa, laakiin maadaama uu yahay xanuun isaguba calaamadihiisaba la arko ugu yaraan sanad ilaa iyo 3 sannadood kadib. Badanaa waxaan aragnaa qofka malaariyada ku dhacday, calaamadaha malaariyadu waxay qaadataa maalin ilaa iyo maalin saddexaadka. Xumadii baa la arkayaa, gariirkii baa la arkayaa, qofkii oo buste isaaroo keliyaha ka dhexmar. 3 maalmood kadib calaamadii way soo baxaysaa malaria.
Waay, kan juudaankana?
Hal sano ilaa iyo 3 sano kadib Ayaa la ogaanayaa.
ayaa la ogaanaya.
Marka halkaas waa maxay? Da-da yar oo uu ku dhacayo ayuu xanuunkaasi ku yimaadaa. Waa xanuun ay bacteria keento, waa xanuun nooca bacteriyada ay keento ay isku reer yihiin bacteriyada TB da keenta. Kana tuberculosis baa la yidhaha, tanna leprosy baa la yidhaha, laakiin labadoodu waa isku family. Marka laisku soo abtiriyo waa isku family. Bacteriyadaasaa keenta. Xanuunkani waa xanuun ku dhaca maqaarka jirka, waxa kaloo uu ku dhacaa lafaha, waxa kaloo uu ku dhacaa neerbaha ama dareen wadayaasha jirka.
Waan garta.
Waana shayga keliya ee lagu yaqaano. Dadkeenu juudaan marka ay maqlaan waxay aaminsan yihiin qofka juudaanka qaba ama leprosy qabaahe inuu dadka cuno. Waayo, qofka formaliisa dhan buu bedelayaa, lafuhu cunayaa. Waxaad arkaysaa xubnaha farhuu ka soo bilaabaya, da'ba da marba marka ka dambayso meeshii markiisa hore nabara ha muuqdo, burooyin ha kaa muuqdaan, dhiig kaama daadanayo, haddana lafihii way baaba'ayaan, xubin xubin bay u baaba'ayaan. Marka qofka qaabkiisii Ilaahay u abuuray iyo quruxdiisii, hadduu dheeraa, hadduu qurux badnaa, hadduu buurnaa, meel alla meel laga cunayo qofka ma uu dareemayo.
Ma garanayo. Waaye.
Keliya waxa uu dareemayaa waxaa ka dhumaysa meesha uu xanuunkaasi ku dhaco, dareenkaa ka dhuma.
Marka dadku maxay u yaqaanaan marka Soomaalidu hebel juudaan baa ku dhacay, Ilaahay ha naga badbaadiyo, oo hadda dhoma dadku cunaya, war asagaa la cunayaa oo waxaa cunaysa bacteria oo xubnihiisii lafaha iyo maqaarkiisii iyo bilmatalan intaa wejigaa iyo marka uu nabruhu uu ku bilaabo lafta laftigeedu cunayaa qofkii. Marka wuxuu noqonayaa luuqadaa kale waxaa lagu yidhaha deformal, qaabkiisii qofnimo Ayaa isbedelaya.
ayaa isbedelaya.
Marka waa xanuun sidaas ah, maqaarka ku dhaca, waxa kaloo ku dhacaa dareen wadaha jirkaada, waxa kaloo uu ku dhacaa lafaha.
Waayo, sidee ku faafi karaya xanuunkan?
Xanuunkani maadaama uu ku abtiris yahay, wuxuu abtiriskiis la wadaagaa ku dhahay TB-da. TB-day maxaad ku baafi? Intii TB-du ku gudbi jirtay ama dadka iskugu kala gudbi jireen Ayuu qufaciibuu raacayaa, hindhisadiibuu raacayaa, candhuuftiibuu raacayaa, xaakadiibuu raacayaa.
Intii oo kale asna ku qaadan.
Haddana kuma noola sanbabkii, laakiin afkiisa iyo candhuuftiisa meel alla meeshii lafi ku dhowda oo dhan ayuu ku noqday. Ilinta oo indhahaada ka imaanaysa iyo qoyaanka ka imaanaya iyo sankaada ka imaanayo, bakteriyadu way ka buuxdaa. Marka waa shayga ugu sahlan oo dadka meesha jooga uu ugu gudbin karo. Dadka qaba laakiin genetically ahaan, horta hadduu taranka, qaybta taranka ku gudbayo, dadka oo dhan xanuunka wuu saameyn lahaa, laakiin qofka qaba haddaan laga gaarin qaybta dhalmada, hadduu gaaro qofkaas waa ma dhalays.
Marka dambe.
Waaba ma dhalays.
Si laga gaari waayo.
Waa haddii ama ilmagaleenka ha ku dhaco ama makaanka meesha la yidhaahdo ama ninka xaniyaha iyo tubada ha uga dhaco, qaybta taranka hadduu ka dhaco, qofkaba wuxuu u keenayaa ma dhalays. Waana meesha Ilaahay qudradii uu tarankiisu qofkaasi ku joogsan karo. Bal matalan annaga waan gaari doonaa xanuunkan qofka caddaynaya, midabkiisa dhuminaya, maxaa la yidhaahdaa qofkaasi barasta oo kale ayuu gaaraa. Marka barasta waxaa la mar haddii qofku barasta ku dhaco, hadday naag tahana iyaysan waxba dhalin, hadday nin tahana yuusan waxba dhalin. Kuwaas marka dhibaato genitaalka uma gunin ee xanuunkan baraska ah dhibka iyo qaab xumada uu qofka u keeno unbaa waxaa loo leeyahay maahane dhalmada ma joojinayo. Laakiin kani mar allaalo markuu xubinta taranka ku dhaco ama uu soo gaaro, marka horeba qofka hamiguu ka dhuminaya. Inaad wax tarantid, inaad galmo samaysid, maxaa ka horeeya? Inaad hortana la timaatid activitagii ama firfircoonidii ama dareenkii inaad galmada samaysid ama dareenkii inaad guursatid. Intii oo dhanba maba jiraanba, dareenka neefihiibuba ku ciyaaray.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed asaga hadduusan qeybtaas uusan gaarin oo qof kale aan laga soo gaarsiin, waxa uu ku faafayaa in alla intii TB-du ay ku faafaysay, ha noqoto qufacii, ha noqoto hindhisadii, ha noqoto caliyadii, ama gacantiisaanoo kaleoo candhufta uu kusoo tufay oo uu dad kale wax kula cunay asagoon gacantii dhaqin. Badanaa dadkeennu nadaafadda iyo jiritaanka hygiene-ka ma ilaalino. Midda kale dee caqiidadeennuba waxaan Alla kuu keenin kuguma dhacaya intaan dhahno, wax walba farahan kula jirnaa. Marka dadku dhex seexanaya sidaasuu ugu gudbinaya.
Waayahay doctore, calaamadihiisa maxaa ka mid ah xanuunkan juudaankan ka hadlayna, markuu bilow yahay iyo markuu uu qof ku dhacayo?
Ku dhacaba horta hore calaamadihiisa dadka waaweyn waxaa lagu arkaa 1 sano ilaa iyo 3 sano. Laba siyood baa marka lagu arkayaa. Kow, qofka mar allaale iyo marka inta uusan ku weynaan oo uusan aad iyo aad jirkiisa usoo dilin, waxaa lagu ogaanayaa kow, qofka timuhuu dhuminayaa.
Kow.
Timahaasi ha noqdaan ugu horeysa, maxaa la yidhahdaa, yaa sunnayaasha ku yaalla. Hadduu shaarib iyo gar lahaana iskaba sii daa, baalasha indhahuu dhuminayaa. Dabadeed timaha wuxuu u soo jeesanayaa madaxa. Qofkiiba iyada oo bidaar aysan lahayn oon da'dii soo gelin ayuu daadinayaa timaha.
Kow.
Waa koo. Qofka xubintaa uu ku dhacay dareenka oo dhanba waa laga dareen male, haddaa xataa dharbaaxdid.
Ha, ma dareemay.
Haddaa bilmatalan gacanta buu ku dhacay, hadduu dabka la galo soomahan inuu daqnado intuu usii socdo, ilaa hadda dabka markaad leedahay girgiraha ama meesha uu ka shidan yahay ololkiisa keli ah ayaada gacanta ula dhowaan karin, waad la boodaysaa, dareen male. Qofka hadduu dheeraa waxaad u malaynaysaa lafihiisa in la cunayo, wuu isku soo gaabanaya. Oo markuu sii dishana oo sii noqdana qofka qaabkiisa dhan buuba bedelayaa. Oo hadduu uu waaweynaa meel alla meesha ay galeen oo dhan wuu kula soo noqonayaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee hadhowtiina lagu arkayo waxa weeye dareen dhuminta iyo qaab dhuminta qofka qofkiisa ah. Appetite-ka wuu ka tegayaa oo cuntadii ma gaajoonayo. Hama qofku markuu cuntada ka tago maxaa ku yaalla? Miisaankiisu Ayaa dhimanaya, difaaciisi jirka wuu yaraanaya, daal baa mar walba ku jira.
Miisaankiisaa dhimaya.
Badanaa haddaad inta badan aada Itoobiyada hoose aad tagtid, Addis Ababaan inta badan anagu u badannahay, waxaad arkaysaa dadkani, waxaad ku arkaysaa stadiumka haddaan hadda laga xaaqin, dadka dawarsada ayaad ku arkaysaa. Itoobiyana halka ceebay leedahay waxaa weeye meesha uu dhibka ka tabanayo ayuu ku dawarsanayaa, waayo caqiidadiisa asaga uu ogolay, waayo inuu cawrada hadduu uga soo dhaco oo uu nabarkaasi kusoo leeyahay, in alla inta quusaysa oo nabarkaas si uu wax u helo wuu soo dhigayaa. Maqaarkuu marka cunayaa, dareenkuu dhuminayaa, qofka deformal ama qaabkiisii dadnimo ayaa bedelmaya. Timaha wuu daadinayaa, haba ugu horeeyaan sunnayaasha, ha ugu horeeyaan iyo baalashiye. Waxaa kaloo qofku leeyahay daal tiro badan, qofku wuxuu leeyahay cuntadii buu ka tegayaa, wax uu qabsan kara lama arko.
Waaye, waan gartay doctore, aad baad mahadsantahay. Guntigii gabagabada ayaan marinaa. Xanuunkan aan kasoo hadlayna oo calaamadihiisii siyaabo u dhaca aad sheegaysay, ka hortagiisa muxuu noqon karayaa?
Horta hore Ilaahay baa bixiya.
Maxaa taloo siinaysa dadku inay ka feejignaadaan?
Waxa ku fiican in qofku hadduu arko in uu dareenka dhuminayo, dadkeenna horta waa lagu kari la'yahay inay meelaha caafimaadka yuusanba kaa wada badin, laakiin caafimaadku kolay talaadka heli. Kol uu ku yidhaahdo, "Warniyow, xanuunkaada ma garanaye, bal dhakhaatiirta ula tag maqaarka," iyaguna ay kuusii gudbiyaan meelaha gaarka ugu ah. Hadda gobolkan Harargey aan degannahay meel baa gaar u ah, bisidiimaa gaar u ah. Maadadan keliya 99% ka shaqeeyaan iyo xanuunada maqaarka ku dhaco ee waxba laga qaban waayo. Maadaama marka ay bacteri tahay, dadku hadday arkaan timahooda oo dhumaya oo calaamadihiisa kaleba aanu kusoo qolanno, dadku ay isku arkaan inuu qaabkiisu uu bedelan yahay, nabarahan waaweyn ee jirkiisa ka soo baxaya ee ugu badan barida inta jirku xubsan yahay, iyo waxaad arkaysaa wejigiisa nabro waaweyn oo ku yaalla oon dhiig lahayn, oon dheecaan lahayn. Kuwana nabrabay noqdaan intay mar alla markay soo baxaan qoyaan ay isku soo arkaan, qofkiina uusan meelnaba iska xogxogeyn, waayo marka hore uu ku soo galoba neerfuhu baabi'inaya. Maadaama uu neerfaha baabi'inayo, qofkii sensibilkii waxaa ka dhumaya dareenkii. Calaamadaha aan u sheegayna ee ah lafta gaabanaysa, qaabka qofka oo bedelmaya, timaha oo daadanaya, nabraha wejiga ka soo baxaya, nabraha afka ka furan ee sida burada oo kale ee jirkiisa in alla inta laalaabatada ku jirta uu yahay, iyo isbedelka qofka ku dhacaya hadduu horto arko, faa'iidaaba ugu jirta. Ha tago Meelaha cusbitaalka markiiba baaritaan baa loo sameeya.
Ayaa la siinaya.
Baaritaankiisu waa maxay? Laba siyood intaan mid waa sahal, irbada intii la soo qaato ayaa meesha uu wax ka tabanayo horta lagu mudayaa. Waa irbadda caadiga ah, ogow, ee sirinjiga. Inuusan dareemin baaba dareemaysaa. Mar allaale marka uusan dareemin waa leprosy, waa juudaan. Markaa kadib dawadiis wey hadduu qofku u soo jeesto horta hore waa wax badan mataqana. Tan labaad, mar allaale marka dhakhtarka loo tiro oo baaritaanka lagu diro, qoloftaadaan unbaa la xoqi meeshan aad wax ka sheekanaysid, colorationkii ama midabayntii baa loo samaynaya. Dabadeedna waxaa la geynayaa, maxay ahayd, laboratorygii, bacteriyadoo sideedii u soo taagan. Hadduusan qofku dhakhtarba la xiriirin, isbishaalistayaasha xanuunadan oo kale hadda aan dadka aan barayno, dhakhaatiir baa takhasus u leh. Dhakhaatiirta maqaarkaa joogta, generic baan anagu general ahaan baan dadka u sheegayna, war haddaa waxaanu isbedela isku aragtid, dhakhaatiir u gaar ah ayaa jirta. Dhakhaatiirta haddaad ayaga aadayna, meel dhakhtar jooga tag. Xanuunkani sida TB-du u sahlan tahay, dawadeedu ayuu u sahlan yahay.
Waayo, aad ay umahadsanta Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi. Inta ayaan ku saafmeernaa barnaamijkeena caafimaadka oon kaga hadlnay juudaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaya Cabdisalaan Nimcaan iyo Muxiidiin Galjanno oo qeybta duubista quruxda badan igala qayb qaatay. Asxaabta kale igala qayb qaadatay habeynta farsamada iyo lalinta hawada, ayaguna aad ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijka mid xiga intaan dib hawada kulmino, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.